Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Laa ilaaha illa Allah. Ilaa waalidiinteeda, ilaa waalidiinteeda jannada gee. Yaa waa saan saaka u kacay. Ilaahow, haddaan biyo madow maahina wax kale afka geliyey, waataan ku dhintaa. Yaa maalintii soo guursanayna wuxuu igu lahaa: "Xabiibti, xayaati, hooyadaa walaalaha u baahan maysid, wax kastood rabto anigaa fadhiga kuugu keenaya." Waad arkaysaa iminka salaadii duhur, salaadii duhur baa hadda la eedaami raba. Ilaahow, saacaddaas haddaan quraac cunay, 20 jeer baa albaabka ku qaraacay. Markaan ku qaraaco wuxuu igu leeyahay: "Albaabkayga xidho, iga tagan, kaa seexde." Allo, maxaan sameeyaaye? Hooyadii haddaan wacalaa walaalahayna waxaan ka yiri ninkaa wax kasta ii sameeya oo aniga afkayga isku xidhay. Yaa qof waxaan ku yiri laba laba mataanaa sida waxaan ku yiri saacaddaas waxaan cunay, waxaan ka cabsoonayaaba ilmahaas inuu wax iga noqdo gaajada darteed. Iminka ilmihii waa saa sidaa caloosheedii waxaan ku yiri u cunaaya. Maxaan sameeyaa? Mana bixi kariye. Yaa alilaayo, hooyadii ma iska wacdaayo? Intaan soo dhalaayo ma iskaga tegaa? Lamayna waa kii Ilaahay yiri ninkaago kaa cadhaysan haddaad habeen ka socoto ma wanaagsano, malaa'igta ayaa ku nacdalayse. Allo, maxaan sameeyaaye? Hawl barkinta hooyaa soo dhiiba, lugtaan dhigte. Waryaahe, warkaale quraaciisa iib, Ilaahay ka boqo. Aan iska bixi lahaa walaa iska siibsan lahaa. Doctoorka wuxuu igu yiri mataanaha haddaaba bishaa la gaadho, yacni socod dheer ha sameyn, dhaqdhaqaaq badan ha sameyn buu igu yiri. Anigana waxaan deganahay waa floorka shanaad, intaan kasii deganayo oon soo fuulayaan. Hal Ilaahayo, Ilaahow, nin ha noo baahin. Aniguna 90-kaba hooyadii saas waxaan ka leeyahay, ma ninkayga miyaa la arkay lagu kor igu qaadaa, furaashku ii fuushiyaa, waxba kama jiraan. Ilaah, haddii ogaan lahayd saacaddaas, saacaddaas inaanan qoray afkayga saaran. Wixii xalay maqribkii han cunaa waxa igu dambeysay. Nama albaabka la qaraacaya waa midda jaarkayga umalayaay waayo ya.
Adiga albaabka maxaa la iga furlaaye?
Na albaabku iska furaya, iska soo galo walaalay, waxaan ku yiri.
Waa maxaa albaabka walaa kuu bala?
Xaajigaa shaqaynaayo, albaabku xidhan. Hadda markuu ku maqlo orod boqolka ku galay.
Wallahi.
Wuu xishood badan yahay. Maxaa soo fadhiisa?
Maasha Allah.
Allah ka durkee, soo fadhiisa. Alilaahow, jaarka ilaahow.
Miskiin xaamilaad noqotay.
Waxaan ku yiri iska aamuso, adiga arkee.
Haye.
Doctoorka wuxuu ku dhahay yaanta.
Ama way weynaaday ilaa gaarasa.
Haa, way soo dhow yihiin hadda kadib, maasha Allah. Magacda may diyaarisa horta?
Aan ku diyaariyaan ku hayaa.
Haye.
Haye.
Warkaysi ayaanta kumanay.
Sakiisa baan bixinaa.
Maasha Allah, may magac badan oo kalena.
U yaro tago, maxay hayday bar cuntiya wax kusoo sameeyo.
Maasha Allah, cunto ma sidee?
Waxa gurigaaga kugu samaysan.
Maalkan bay igu karin lahayd. Alla baaye.
Intaan kuu kariya cunto fareeshaan talaagada kuu geliyo.
Ninkay Bismillah, ninkaygu isagaa ogolba horta. Awal mar hadduu isagu joogo inaan jikada galo ma ogolo, walaaloy.
Maasha Allah.
Bismillah, naagihii walaalihii haya la dhashay waxay dhahaan: "Walaalay, gabadha ninka way baabatay."
Laa ilaaha illa
Ilaahow, maanta waxaan ku yiri malaha waa markii saddexaad wuxuu jirka kareemay mariyey.
Laa iyo daa.
Miyaa Waxaan ku yiri naa gabadh uur loo saacagay ku dhalaalan maad aragtay?
Ilaa jirkaagi. Na xoogga kuma dhalaalaya.
Maxa ma kuwan?
Ha, xoog kuma dhalaalayaan.
Saddex jeer buu ii mariyey maanta.
Maasha
Ilaahow, markii afraad hadda waa ka caadi.
Nafaqo ku
Haa xabi, albaabka soo cesho. Waxaa ii timid in gabadhii jaarkee.
Ma soo jeeda.
Hadduu meeshan buu xaaqayayba, hadduu guriga xaaqayay.
Maasha.
Hadda waxaan ku yiri maanta dhan anaa waar iska fadhiiso, waar iska naso. May, wuxuu leeyahay shaqadaydii labadaa bilood waxaan usoo fasax qaatay inaan ku caawiyo xitaa shalmada. Shalmadaa wuu ii xidhaa walaalo, wuxuu garaa qacmaha saaha oran, ilmaha dhowr noolo ka naxariis badan.
Hadda ninku Ilaahay ku sii saaxiibaan ogaa, saaxiibina nasiib badan.
Walka waran. Walka waran.
Waan ogaa, waan
Adiga imsaan ku dhahay inaa midka meesha ku jooga iskaga teg ee ilmihiisa xaasidaaya.
Haa, Waxaa ima qabto. Shaqaduuna teginba. Aba caruur ii hayaan, karin ii mariye.
Xabiibi, waxaa ii timid, waxaa ila joogtaa rad, waa ii timida gabadha biyo keen.
Ama ilaa biyey.
Halkaaba inagu soo diyaarin, waad arki. Ha, waa mahdi waxaan ku yiri aan la arkin oo la maqlin. Naabal horta bisiga bisiga ku dirto, maasha Allah maa tiriba.
Maasha Allah.
Intaa waxaa kuu sheegay dha hoosta maad iga gashaaye.
Maasha Allah, maanta dhan lahaa. Maasha Allah.
Maasha Allah dheh. Bismillah.
Sidana maxay tahay? Ma ish ilina
Bismillah, allo walaalo, iska aamusay. Hadda wuxuu igu lahaa nimaraan kusoo socsocodsiiye.
Hay.
Markaasaan ku dhahay ma iska daa xabiib, ma soo socon karo, doctoorka wuxuu yiri gurigaaga iska fadhiya.
Hay.
Hadda wallaahi baryay.
Yaa.
Maalin nasab Ilaahay ku siiyo.
Wallaahi waxaan ku yidhi jikaduu galay saaka, waxaan ku yidhi quraac buu noo soo sameeyey.
Maasha Allah.
Quraaci markaan cunay, haddana xoogaa 3 saac kabacdi halkana iisoo jarjaray, anaa tufaax ah, anaa kana, anaa kii kalaa, intii de waxaan ku yidhi fakha oo saas muuskii maxaygii, cabitaankana waxaan ku yidhi hadda waa ka cabitaanka kusoo shida, cabitaankana waxaan ku yidhi damaba kala joojiyaba. Waa adiga arkayda walaale, waxaan ka baqayaa in ilmaha laygu jeexo.
Na walaalahay iskaga tagaa.
Inaa laygu jeexo ayaan ka baqayaa.
Haddii lagugu jeexaa waa cayntaad bogsanaysa min bilaahi.
Allaha ma bismillah, haddaa lay jeexaa, Ilaahow sariirta.
Ana maxaa sameeyaa? Mar labaad ma iska nasiibsadaa?
Naa walaal, iska fasax kan.
Iska fasaxa.
Naa walaali, ninku hadduu May, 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 ninku hadduuna kaa hayn kaagu da walaal nin maahay.
Ilaahay bay siiyay.
Markaan albaabka kusoo qaraaco sidaa buu eegaa ninkayguna. Hadda markaan ku yidhi heblaaya qaraacis, albaabku kaasii furay. Ka waran, albaabku kaasii furay. Imika weliba uu kaa xishoonayo, dharkii wuxuu sitay uu ku shaqaynayay, wuxuu sitay surwaal halkaa ku joogo, uu kaa xishoonayay. Haddii kale halkaa salaantu kaaga soo qabto, kursiga kugu keena soo diga yaqaanada. Miyaa laguu sheegaya? Maya, haybe laguu sheegaya, waa haybad Ilaahay ku siiyey.
Haybe markii loo bixinayay, haybe markii loo bixinayay laguma khasaar dumaashaakaasaa kaa salaam.
Haa, uu kuswaj hadda jikaduu galay, maqli maayo.
Walaadkiisan kalimada joogo inay isku daba.
May, may, de gabadh la bismillah.
Maamadii kusoo dega xasansan si fiican inta lagu helaa aragtay.
Walaalay, waxaan ku yidhi horta balkan kaaga ishiisaa nacayba walaal, waaba nacayba. Ayaantii arooskaan tegi jirnay maxaa sultaan ku lahaa, war bal gabadha waan israacaynaaye, way jiiftaa, way jiiftaa bay iga yiri.
Qolku igu xidhay, isagaa qolku igu xidhay.
Bal ka waran, way jiiftaa bay igu dhahay.
Telefoonkana waa iga qaaday.
Aniga wuxuu igu dhahaa, orod orod, hawada soo qaada, asxaabtaada u tag, stresskii guriga iskaga tag. Waxaan u imaadaa dharkii u dhaqay, cuntadiiyuu kariyey guriga. Waxaan ku yidhi markaad saa usoo gasho waxaad oranay ma gabadh baa joogtay. Uunsiga waxaan ku yidhi darishada markaan soo fulay ii soo uraan. Wallaahi bilaahi. Al Ilaahu idaaye, Ilaah iga qaadin, Ilaah iga qaadin.
Kaama qaado, Ilaahay kaama Maasha Allah, xabiibtiye.
Ilaah iga qaadin. May wallaahi, gabdhaha haddii haan lahayn magacaaga u bixin lahaa rag waay.
Hadiiba maxay ahayd, maasha Allah, maxay ahayd, isaga saa kuu caawinayo.
Maanaa qof kale waa u baahan, aad baa umahadsantahay.
Dee maadaama joogana waa cabinaya kala dhex gala.
Hadda loo biyo kusoo sida biyaha cabdi horta.
May, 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 xabiibti, waa degdeg iyo doqorkii baa kaga yimid ciyaalka xataa baa.
Na, walaal, biyo iska. May, may, kaa ka tashaan ku yidhi.
Kama ilaalin.
Wax matarahaas ka tasho.
Insha Allah.
Ka tashaan ku yidhi, anaa kuu keenaya haybe labaad baan kuusoo raadinayaa.
Insha Allah, ii soo raadi.
Insha Allah. Haye.
Adu garabkayga taagnoos.
Haye.
Ninkan haddaan fasax waayo,
Xabiibi, iska daa, way baxaysaa radwe, iska daa. Anigu haddaan biyo ka dhargay, biyo labaad ma cabi kariye.
Dee khayr baa.
Haye xabiib, aad baad umahadsan. Walaal, minaa saas kusoo rigi karayaa moodaysaa?
Soo soo soo.
Hadda intuu yimaado lugaha wusaa ku kareemay mariyo sidaa igu riixriixi.
Maasha Allah, yaana kaa cawriyin, yaana kaa cawriyin.
Wuu sugi lahaayay.
Kaalay dumaasha, albaabka iga soo xirtaay.
Xabiibi, haybu albaabkii naga xidh. Alla been haystaaye, mafaan baa waxay qaban de, waa kan mafaan baa nin ii noqon. Gabadha way arkaysaan malay afku sida ii qalalay inaan waxaan ku yiri bil wax cunin baa la moodaya. Balan kacon soo kiciyo, Ilaahay cadaabta hadduu doono ha geeye. Kani ducayga muu furanine, ducayga muu furan. Anigana waxaan ku yiri wixii jaar iyo dad ii adeegi lahaaba waxaan ka leeyahay maya, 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 waxaa ii jooga ninaan la arkin oo la maqlin, anaa taa iskugu wacan. Wallaahi bilahi inaanu khabaynin. Maanta hadduu kici waayo, hadduu soo kici waayo, cunto maanta ii karin waayo, anu maalin kasta ku noqnoqon maayo, ceesh iyo biyo saa iskugu cuni maaye. Hadduu maanta cunto iisoo karin waayo, yaa tii dheereed baa maanta dhici. Wallahi inaan lagu kala guuri, annagaa dhowr dhowranayna, waxaanan waxba ahayn. Miyaan kici karaya? Allabaaye, maxaa nilufaanihiisa arkay? Maan iska raaca gabadha cuntada saacaddaa karsata, gurigeygaan ka socono. Ha, ninkayga ay samee, ninkayga ay karee, ninkayga ay karee, ilaa quraac ilaa waxaa wixii aan cunaa waxay gu dambeey. War albaabkayga fur, waryaahe, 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 albaabka maad iga furtid? Ka hor ilaa hadday maqasho. Waryaahe, war albaabka maad iga furtid? De waxaan ku yidhi xalay waxaan cunaa waxay igu dambeysay, miyaanad wax islaan ahayn? Almaanooyda iskala joogo. Waryaahe, awii cad igala wax kasta kuu qabanayo, reerkeyga wixii waxay qaban lahaa baan ku leeyahay. Ninkayga, ninkayga, way dumaro, way nin lafaaniya muxuu tari, nin lafaaniya muxuu tari? War ma istaagnaan kari, albaabka iga fur. War waxaan bilaa naxariistii muxuu ahaa? War waxaad rabtaa nin ilmahaas inaan isku dhex go'no?
Ilaahay jannada kuma tuso, ifka ha kugu cadaabee. Maxaan sameeyaa haddaba? Waa kanay hooyadii maa saacaddaas u tegaa? Maxaan dhahaa? Ninkii baa maanta xumaadaan dhihi, soonigaa awal ka dhigaayay, yaa soonigaa awal lahaa wax kasta isagaa i doona, waxba ma qabto, guriga isagaa tirtira. Yaa waaye, nin la faaniyo muxuu tari? Muxuu tari nin la faaniyo? Hadda ma igama furaysid miyaa? Wallahi inaanad guriga maanta igu soo baxayn, salaamo si albaabkuna kugu xidhnaado, warqadana reerkaygaad igu dhex. Insha Allah. Kulley waxaan halkan uga jeeday ama waxaan usoo matalay clipka yar inaan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhibaatooyinkaas oo kale ay haysato aan runta u sheegaan rabaa. Walaal, horta gabadh jaarkaaga oo waxaan ku yiri, haddaad xanuunsan tahay aad ilmaha kaga sii tegi lahayd, haddaad wax u baahato, gabdhow inigu walaal noqda. Gabadha jaarkaaga waxba ha iskaga dhigin. Taasoo kale markay kugu dhacdo, waxaan ku yiri, way maxaad nin anad waxba kuu qabanayn, waxba aanan kuu hayn oo halkaa iska hurda maanta dhan, maxaad wanaagiisiiyo kan buu ii qabtaa, kan buu ii qabtaa, maxaad u odhani? Waxaan leeyahay, gabdhow, runta iska sheega. Markaad saasoo kale walaca aad ku jirto, had uur leedahay, aad dhalaysoo kale, waxaad u baahan tahay qof walaalkaaga ku garab istaaga. Waxaad u baahan tahay waalidkaagu hadduu nool yahay inuuba kula joogo, jaarkaaga oo kale aad u baahan tahay. Laakiinse haddaad marka hore dadka been usii sheegto oo maalintaad boodboodaysaad wanaagsan taheed sidaa u socoto, haddaad tiraahdo, ma ninkayga, ma hebelkayga, yaaba arkay, isagaa kan ii sameeya, isagaa kan kale ii sameeya, maalintaad u baahato dadkii wallaahi wax agtaada kasoo horreega ma jirayso. Waayo horaa loo yiri, beentaada hore runtaada dambey dishaa. Markaa gabdhow, Allaha laga boqo. Gabadh walaashaaya dhibaatada adig ku haysatay saaxiibadaabay haysataa. Waxaan ku yiri, maamada kaasoo horjeeda jaarka tiin bay haysataa. Markaa gabdhow, inigaa isku dhow, waxba nimanka ha buunbuuninina, ma garateen? Inigu walaal noqda. Iyadu maalintay kuu baahan tahay adigu saacid, maalintaad adigoo baahan tahayna iyada ayaa ku qacan qabani. Maasha Allah, videogeyga intaa waan uga baxayaa. Gabdhow, qofno meel una gaadhsiisnayn ha gaadhsiinina, qofna wuxuuna hayn ha ka dhigina. Waayo qofka kullimaa adigu aada dhoodhoobtid, maxaa la yidhahdaa, uuriyelkaba isma khabeeyaan yaa. Markaa runtiisu maantoo kale soo bixi, maalinta adigana ma jirayso meel aad ka noqoto. Waayo shalay waad naga dhaadhicisay dee ninku inuu nin wanaagsan yahay, albaabka lagaaga soo gali maayo. Xitaa markaad dhasho waad isku uri, waxaa la oran tii awalba waa ninkaygu shaqaynayay, ha u shaqeeyaa lagu dhihi. Laakiinse maanta runta iska sheeg, niman guryo kama shaqeeyaan, waan wada ognahay. Ku dheeraan maayo. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.